Bana kasii jaro kasii dheerada waqtiga noo halaawe warka dhadhan muweeldadow maysiin ballan qaaday baryay hiraabti waa koob oo bari war muhiim eh fresh eh oo Lafta Gareen ku saabsan intiana siinsii, laakiin may hordha ahaan siinsiyey hadda siin sheegay Lafta Gareen inti Xamar laha ka dhawaayo waay inti dadki nacamleeyaalki haayeen ku shal fariireen dadki social oo mediaha oonay xabiibul malaayiin guraayeen kulli jomayba waaye Hasan Sheekhamay beerayliki Digil Mirifle hal guddoomi oonay degmooyinka Banaadir ku tirsanaa siye eri walaagiba Lafta Gareen hoostisroogi oo xabiibul malaayiin maaragtay madaxweyne Lafta Gareen Ilaahay maaragtay janaado hortiis usoo galna una janaado ma galaan haani guraayeen way ku shaltabay way ku shal fariiri odaygii lan usu salaamo waay, lan usu Facebook walanka qoro waay, lan usu salaam alaykum ero waay, lan usu lahadlo waay, lan usu hadho waayo waay shileedisa nagadi lanki dadki kulli jo hordhaan usu wal ku fadaayeen waxa ku wada furdi wallu ku fadahay male lanki xildhibaan ku fadaay ha ku qaadi, lanki wasiir fadaay ha ku usudi, lanki walkeed fadaay ha ku usudi beesana mahaay usii bashiidsan usii wareersan ingniikis iyoonay ingurbaantumow majarta odayga diyaaradda Baydhabo laha ku rahe eelboorka Hamara laha kadhaha dege lan bini'aadan meelaha ka dhawaayo male mugaayida meele ee la dhaxgale bakeero oo kubishiin ee la waraabe eelboorka dhatisa mayba waaye insheegada laka doome usoo hindhoojey siley usuley diyaaradii kaleda ha fadheedaas Turkish Airlines la rahe yey Lafta Gareenkii ooka Baydhow siin roogi waa Istanbula roog maay ama bahi usoo lahdhawaayo ma aragna bawn usoo lahsabootiyo ma aragna bawn oona odaygii lahsabootiyay 24 sa aragdeena no way ma leh usiiba guri wallaahi bilaahi una qayliyahayna maayna Lafta Gareenka qayliyaw hata ma fadaw shib leh holla kaar usiiba waaladaba usamayba lee usamay ana lanki mihiya usan Lafta Gareenki mihiya ma usana madaxweynihi miya usu roogi ooke fanaaniintii oone walaagi dhan beesi hayan mashruuc hayan wallahi ku aamala fadaay niikiyowki Ilyas niikiyow batata may balilea Lafta Gareenka telefoonku qabadu waysinyi lama beru ku dambiya may balea madaxweyne hunduraay raalahaw in waran hadda ma isug war hooyadaa was hadda kadib maku soo wacayn shalmay geerad sheeko meela marahayd sheeko may marahayte Lafta Gareen intii oonay Ilyaas niikiyow teleefonka dhegansad ana rajo ma leh meeli eber waay way shaltabay walyaala ma leh araga haytan anshuurti Afgooy liska haysad baabuurti Afgooy habar gidirnas baareen dhikati may beereena 140-kan eelaalay qaadanaysa macquul maahan annagana 140 aa rabna haddii kale baabuurtan diyaarad hala saaro wareer maaha may kaleda siin sheegay eelboorka magaalada Baydhabona wareera ku dhaha teegan mardhow may balla araga doona usilatis eelboorka liska dhaha xabaday may weelay masabare hiraabtun hasiin dhiki hasiinka nage. Eelboorka Madshe Abdillaahi Langleerow oo Lafta Garangina adeershay e walaalshayna mayba waaye agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha e maaragtay insheegada milkiilyaalka maamulka Koonfur Galbeed dadka e waaye mayba erayhan diyaaradda lankasta shaqseerahow beeso $15 ee ku fade diyaaryaalkii muddo 3 maalmood ee mashaqay tii oonay maaragtay xafiisyada lawada hiraay oon hasiin dhikaayo dadka berjamay baleyna iyo oonay salaad la jaro mayba waaye in sheegada hama sabarti aboosharo salaad Al-Shabaab roogde oo Baydhabo marka Allahu akbar oo leer masaajida lawada dukaame lawada hiraay oo alaabto oonay laka kanaasdow suuga lankurooray ma jarta marka la aada mise la tukado mise khudba nagatoy mise salaad kasta nagatoy afar dukaanga hiran lina furinyin walaas ninka sheegdan si kasta haato Maxamuud Ebdilanka leerow oo Lafta Garangna qaraabo hoose eyin dadka oo maaragtay Lafta Gareen warbixinada magaaladan ku arwiriyo isku mid eh eelboorka.
Lanka oo maaragtay insheegada oo askarta oo maaragtay elboorka roogdunuus ku mid ah iyo Madshe Abdillaahi may beray ariiki kika insheen elboorka inshaga beesadi $15 inguse ariikas meela lagu shagaalaysi. Wasiirkii hadda eelay laka bedeli Alber lankileeray usiina ariijeejeysidii oo usiina fadow beesadaas oo 15-taas intii hagaada diyaaradoogi 15-tii diideen. Dadkii masaakiintii rikaabka diyaaradda rahaayaan $115 diyaarad maka rahaayaan. Al-Shabaaba zakiisku siyaayana jidka wada maraayaan. May hal eh dadkii shirkadoogi may beerana in badan ha faa'iidnayuuna kasaaruna leegabnoy 100,000 walba ay ka karnay nimankuna la harbiinoy. Okay, Lafta Garanga lanseedi may baa leeray Lafta Garang mi ahaa nimankun ila wayla beeso $15 ee noo fadahayan ee unina ma aboodna jidateeda hirinyin shacabki beese ma haayan magaaladii shaqo ma jarta dhaqaalo ma jara ee nimankun nool hadalo la fade ma idinkala hadlaa haa may aniga waxaa idin dhah ma ku qanacsantihiin haa aw Madshe Abdillaahi waa kan $5 ka tag idinkana $10 dhiiba. Waa lankii madaxweynaha olanka seedii madaxweyne magaaladun shaqo ma jarta dhaqaalo uma jarta umutun maaragtay abaara hayta $15 oo hoogee lasiin kuseenan le may hal e no la anay qanacsantiina haa $10 dhiiba. Si kasta haato mayba laka xukumay nimankii diyaarado $10 intiyo dhiiban. Okay, yoogi shacabkii hooba kanagadaan eran diyaaradii lang rahow male diyaaradii wili qiimagii 100 kileyla ka rahahay laakiin dadkii shirkadii sagaalunga gaadaas $10 yooskula hayan iyo may basiyaayana nimankii ila wayla aysiyoyleer. Okay, beesidii la handhikadi marka $10 wasiirkiina ariijiyey sheendhadi wasiirka ariijiyey iyo sheendhadi Maxamuud Ebdilanko oo maaragtay insheegada Lafta Garan adeego oo maaragtay usiina ilma adeerta ayin oo isku jufayin usiina mayba sheendhaday ha ariijee sheendhadi oo Madshe Abdilaahi sheeni. Okay, marka arrinta isweydiinta mudan meelo oo taalamayba waaye wasiirkina beesadii usaqaadada fade oo maaragtay insheegada usolunku damboy ilaan wasiirkii mayba waaye beesadu madaxweynaha ansaxi use mayba waaye wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka waaye beesadii usuqaadado fade ariijeesheendhadi wirgaada leeray maarayahana maarayaha eel maaray ku-xigeenka layu maarayaha Salaad Jeeriyahay magaarsaar waaye macnaha eelboorba maku warqabo Salaad Jeeri usiiba dantis alla mashquulsan eelboorba maka dhibow lambuwal maka dhibow leejana ma weydiyow usiiba qaraabshay iyoonay walaajay kaladaas ku furfurdahay Madshe Abdilaahi meeli. Marka ani laandheer eh ani beeli oonay madaxweynaha eh uni magaalada haysana 40 sano uni leh yaley mayba waaye walaajay meele ka dhuugahay. Marka mayba waaye wasiirkiina magaaladii shaqa male usiina walaagya fadahay sidiya marka liska haysada obse marka mayba jarte inti oo maaragtay insheegada oo eelboorka dhatis liska dhaxabaday oo meelasay dagaal kudhi laka dagaalama ariikun isin araga haytan lanka oo maaragtay Maamuud Ebdana laha oo Lafta Garan oo qaraabadayn ariishay waaye oo aawshayna eelboorka ilbaabka laha ku galow jackpointiga meele ee haysada aawshay ariikina waa ko jaakudun wala lahanka geli wala kalad ma eh tomonkii dollar oonay diyaaradda baasijeeriga rahay intiisu usuwaay walowse meele lan sheeni wala kalad ma eh. Okay, hareefkun kale isin araga haytangna hareefkun isin araga haytangna aawshay wasiirku waay wasiirka dhali lamaadi oo isla surunyigna masabareediyo waano ariikun horhajar ariika oona Maamuud Abduwaaye ariikungna wasiirka riijayo lamaadi oo bula jaakada hangaladen walkalad mee lankasto $10 oo baasijeeriga diyaaradda rahaaya xisaabadahay. Marka may dhiyaase langna walaagiisu xisaabadi sidii onti gaadada Langna walaagiisu hisaabadi inti leera dowladdu uni leh ada meeli roogta wasiir le eta maahin marka mashaqeeyo ugu yaraan usiina marka mayba waaye tilaabi intii usa qaado iska dee hoodhey hilkaba ay kuusay holo fadow holo fadow ay tumoy, laakiin mayba waaye in sheegad walba magaado korto walma lihiidi meeli bilaayi ku dhiyaas obse marka mayba gabeen inti meeli oo iska dhex habadeeyan intaasay ogaada waa elborka dhatis oo waana beesadaasay toban tobanka dollar eliska oo maaragtay liska haysad. Si kasta haato warka Lafta Gareen ku saabsan muhiimka ah baryahi raabtiya siin sheego doono hoob ilaahay raalle kanagada may kalado siin sheego doona oo kadaba jira waana hadda inteena kusii hordhiy mafadow mafadow inteena kusii hordhiy raallahaada war kaleda jar oo maaragtay oo Baydhabo ku saabsan dabagala kahay, macnaha dabagala kahay madaana siin lahaa wal hadda dhiime eh wal expire nagadow ma eh wal hoona weydiyona maaragtay inteena ha ku helo maaragtay noo halaawo ma eh war muhiim eh u hooba maaragtay sheegada rungu xaqiiq waaye, laakiin dukumentiyaala aruuriyahay dukumentiga marka oona kumbalet hay inagadan hay dhamaadan iyo ha fasaxa doon hadda anoo dukumentigii nus in eh hoobana maaragtay aan ha sheega dukumentigii oo kale ma helo doona. Saas daraadiye warka marka oo inta ana maaragtay ana fadow ana ha hele yasin sheega doona. Lafta Garansi kasta haato usoo lahandhawaayna usoo wareersan usoo shileedisay usoo fikirow usoo eelboorka maaragtay Muqdisho leey oo maaragtay korsijay kadhaa hundurow ya meelo ku bahi lan hadhawaayahaymale langan seedahaymale ayaankii oo maaragtay insheegada oo baraha bulshada isu 24 saac oo amaaneyan shalfiigan hal qof mun rooga maka aragaasa maaragtay Lafta Gareen langle magaajay haqaado ma araga hayte odaygii fiigaha intaasay ogaada. Ugu dambeyntii Shariif Hasangna mayba waaye usiina walaagiba nyaamanyuukahay dhon yaa iska aruursidi nyaamanyuuka mayba leeray haano walban ka turanay haano maaragtay insheegada fudushaari fayle jaakado fayle suuradle oo hagaladaayaan, laakiin an awoodna maaragtay intiyo qada isku dhiiban an awoodna intiyo quraaco isku dhiiban adamay megelka nagadaas adamay dad isku reebo korto adamay mayba waaye lang megela inteeda meel fadheeta la kaftama korta ha marka ada lankaasi ada bakeeri shaayineen ku baahnayn fidhi ku dir hooda fadheeta fadaaso aan hortay fadheeta fadaase mise alabaab la kaftanta fadaase bakeeriga shaayin aadan isku dhiibi korn alabaab ada shahaadada fadaas aay korte walaagiis era maaragtay runtaw lay guraas runtaw aboodo ani hagaday runtaw inaada ani guursaday runtaw aboodo hadda kor afaronohaynalay waana ka furay runtaw ma diidi korto ilaa hoobada diido oo beentawaada erta alabaab madaylay mayba kaley shaha aan ku siinay malaana hooyada aabbaa una horteeda ka kac. Saas daraadiye marka oday Shariif Hasan mayba aruursaday haano qolfoof ahaan siyaasi laka aalow oo maaragtay siyaasiyiin laka aalow oo dad angnag markiyo meelha suruman oyo hadalaayan ada aragdaada megaladan malayaasa, laakiin hamiinkii hamar meelyo jiifadan lahayn bustooyinga lahan wada gadi Shariif Hasan idisa safanka dhex jaran meela hunduraayan markaasa may bantiyo Facebook hagalan mise walhasku duuban may baleyna in sheegada musharaxa ahaa oo madaxweyne Koonfur Galbeed. Marka Shariifka may beerahin war haan may aragtay ay siin wareerni haan kulli jo ani in shaqeeyaan wala mucaarad kulli siin leeydhonba hatta mayba iska dhakay usu una naftarkan wala usu shaqeeyaan, laakiin una sheegan afkaano gobnan sheegana usqadamun ku baahnini quraamun ku baahnini Shariif ma la shaqeeyana maana ma la shaqeeyana haan usun shaqeeyona mihi ay maaragtay meelo maaragtay in sheegada nayha hamanay been ay sheegnay maaragtay dadka dhan ani in shaqeeyaan lay dadka kulli jo walaanganga is wareeriyaan ada reeban lay ma ada haan kulli jo way siin wareerinay ada ha hebelow ho ada bah xaflado hoy isa oke Bashir, oke Bashir Fircoon alin weerame bareeray hebelow 500 si hoy ba xaflado suubsoy maaragtay in sheegada musharaxa ahadhe walaagasay dhon marka may beere walaon qayliyeena mise shibereena mise ooyena ana lehay injeedan ani madaxweyne nagade ya maaragtay usiina kabootayahay aragaana marka mayba waaye in sheegad lan isbedel an lahayn siyaasadda banka dhex jarantiiska Kanacsado USA faa'iido la isku weydiiyo oo balaas lay weydiiyahay maahine maynisan fadaana oo maaragtay umutun inti walan gobadan fadaana, umutun inti wala kaziyaadiyan fadaana, umutun isbeddel intiin suubi intius isbeddelan fadaana. Shariif Xasan olan siyaasad wal ku bedel fadaana mayba ka xasuusadaase aaminaase oo ka anaseyn lahadalahay aaminaase dadki isin ogayteen oo USA maaragtay in sheegada oo siyaadsan oo ka hor hasla jiraan yaa ilaa haddii ilbaabdii hortiis fadhiyaan. Haanasaki kasamay balee wasiira kiwalaad xildhibaan tad agaasimiyata waaba hilka waa inshalgeebeeba ame oke isbeddel oke haan haani mayba waaye in sheegada haani oo in sheegada masaakinta kaarasho gadadaayan haan haani oo mayba waaye deegaankun oo maaragtay lugooyadun kusuubiyan may horumar eh. Shariif Xasan idis madiu siyaasad bilaaway Bashir Fircoon ku bilaaw ambuulo karyaay ilaa hadda ambuuladii karyahay may isbeddelka la sugow may lagu sugay shalmay geerad markiisu maaragtay insheegaysu Baydhawis ku tabaay owse diyaaradda rahaay us macsalaama siin lahay maaragtay insheegada 1 milyan iyo horidho oonay beesee qaadi dalaaliintii kasaan wadaadis oonay Abudabeeli ku wareeji nimanka wareejiyanka kasaan. Shariif Xasan muskuban faatahana makaban Shariif Xasan maaragtay hoogalan sheegada isku bahino gorgortanga ka jaray Hotel Jazeera lankale nimanka le iyo Islow guddiya lahan diri shir la galan intaas la fadhiyan la gorgortamay 3 milyan afadeer beesiisa qaada isku bahi Digil Miriflow is afiinaha isingaasay weelan walaajeyna maaragtay inta karidadi haddana baryay saas lay weela fadahay. Marka horumar kale ma laha, Digil Mirifle kale ma laha, nolol ma jarto ee maaragtay horumar ma fadaasana misiising mayba lanko lafta garan ee tan amaanaya hiraabton wa sheekaysan shib yeeri lanki waraniyo walaalow may ka daaryeer niyow meeli walba ma leeyare hata madaxtooyadii ma galo korno wal una aamana ma le shaqa maynas yahay hordhaan xaflado i walaago imad kisyar kasto faa'iide wal yarba hela jarnay walaasba laka amaanay walba ma lee ilbaabkianoo hirdeeno unin afkaanoo hiriniya yare heeniya waaba is eebaytay hood intun faa'iidinaad wal kalin intaa kasinaada oo mayba waaye asaas lahayti niyow ada mayba yare waalan tahin unu lanki okoy hoho munyu hohunyi un ogno una hataa mayba yare isku amaanan leh may weeli mayba yare ni owlaada biilnoo fadaasi ogda ada meela isku jarte ruwayn sheegay hiraabti oo banaa baabo injeere fadee liile yare may suubiye qadiid walma ogalna yare Digil Mirifle horumarja walma ogalna walkale walma ogalna owlaada injeerdi oo ka xisaabtame. Marka mayba yaray he dadku kulli joona saasu marka aboosharow mayba yaray nisnoojido adiina meeli anjeera maaragtay ku helaasa maaragtay isku amaan ho kaleed maaragtay nisnoojido isku shibdhe laakiin Digil Mirifle qadiid loo oo maaragtay go'aan le maaragaas markuu saas yaray fikri mayba ahay dhiiday shalmay geeradlanki inka damboy oo maaragtay Professor Hayow lilahay usxamarroogisiin gaylyahay Baydhowseedi nusboosa may balare way keengada waana way keendhise automatically isbedeli may baliya Baydhabo shiid oonay bulukeetan hayniki waa hadalkan inkiyaa badanay shiid bulukeetan hayne suurad leh shiid lay lafaaliyahay jidata Baydhabo meel kasta mayba la dhisay kii shiid oo mayba la dhikay kulaha oo bulukeetan hayne suuradis hoobada aragda ilaa adan ka haayo korna iyo haafado berda wasaaradda walbarashada kulaha horumara suubiday ilbaaweyn oo ganjeele gudaantiya kulaha dad badan mayba oo kasha hanas walse ew waa lanki professor una lahayni qadiidis dhan may banagatay nusboosa la kiingade oonay hawuleeyowsa naftirjay ob baana hawaaslay been an sheegi oo beenleylan sheegi hadda hamaraseedi haddana xaflad kaleda meele ka hadalaay maaragtay Baarlamaanka Koonfur Galbeed walba ma hadlayna halsan iyoonay maaragtay walaagay sharcigii la israasiyeen ada baarlamaan eta odaleta war mas-uul ahaa lahayti shalmay geerad walaal sheegas ya hilmaanti intaa ka jaran kullijo haddana afkaha la teeganta indha adeeg war xishoow dadka marka xishood ma leh xishoodkana wala lanka ku sheeno oo mayba waaye insheegada lanka markuus xishoodo aragda lan iimaan leh oo mayba waaye iimaan sheegabo lankoob iimaan lahayna laakiin ama xishoodo ma misku warqabab Haddu kora wala soo badib miskaba, haddu kora hadalib miskaba, lan usub lay biskaale walaa usu dawkudhon sheegay hon o kana hagaloona singar lafta garan adduunyada lankan kafaylo iyo aaminaasana may nagada ana marka aboosharow ku dawkudhon gayliyay oo kooba singara lafta gareen lanka adduunyadan kafaylo walaana siin sheegay walma ku bilaawnaan arag muhiim ee hoogaade lafta garan adduunyada lankan ka khatarsan hoona singara say yaraasan marka haana soonan taha la fadheeda say yaraasan. Wallahi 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 abooshara wala ogaaday macquulo la yaraasan aniin hunguriha qaadadi markaasi salla ala nabi iimaan Allah uur buuya iimaankin dhuugsada ee mayba waaye in shagada bil'aadin maka dherjii koro mayba ka dherigaase wal adalata oo ada xukumadaase oo mayba waaye in sheegada ani wal koosiyada kingaraan wal oosiyadan lahayn onka tuub haano shalmay geera don lafta garan amaaneen oo mayba waaye laba laba oo mayba waaye oroodiyo mandani dili oo wal hak waayeen hadda last minute hadda mayba bilaaweena Shariif Hasan lanka adduunyadan ka fayl war ad laa ilaaha illa maaba xishood ma jaraba dadki war marka mayba siin lahaa kasyar ay shal xishooday maraayad lanka markiiska fiiriyo horta is araga inta walaago sakuleta madaga inta walaago bideera bideera ay gala hayte marka muraayad isku fiirido argaa soo laakiin muraayad in iska fiirina ma masku warqabta maaha marka muraayad intiisin suruntan digale miriflow fiiriya walaysin hasuu bidan walaysin dadka han sheegasan walaysin hadeetin is fiiriya noohishooda kasyar hoos fiiriya haani oo mayba waaye in sheegada oo isbedel doonga ena naar abaade ena lahaayan kullijo haan Shariif Hasan lew ashamis ku dhiibi koran mayba waaye haan kullijo ka gayliyana group group iskuelan kullijo ani hoos kooyan halayna hoos hoostisa rogan kasta usi lugaajay lanka saadi war aniyada madada wal ana suubsadow ana wala suubsaday tusaale ahaan ana wala suubsaday isbahaysi ahaari gruuba suubi inta suubi inta fadheed wala suubi maaha ada madaha ii biiras ani habahee ada kiin kooyay mise adi habahaas mana yasataankan goreyba usii dislanka saadi gururuga dadka dhan wala usan leeyo haan maaragtay shaay ma awoodaan intii isku dhiibaan usan leeyo si kasta haato warka isiinka badinay muhiimadda mayba waaye baryey hiraabtay warkaledoo muhiime lafta garanyaa jara idan mahadsantiin sheeda madoowe sababtu nis asili doonona siin sheegay is-asilaadisna wasiirada marka la dhisay ku damb waaye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaareyna mayba siin sheegay intii uusa xildhibaan nagada doono markan koreyto ku dambana uusa maaragtay guddoomiye baarlamaan uusa nagada doono lanka oona kursiga hordhaan lunkuhogi Maxamed Cali Leerayna $300,000 oo beeseelan ballangaadi heliseel la gali safiirna waa in ballangaadi usiin hor la kuweelo doona allahu aclam laakiin heliskaasa jara Sheekh Shariif iyo Sheekh Madoobena isgalbedeeren walayo galbedeeren mayba waaye Sheekh Shariif madaxweyne may fadaay waaye Sheekh Madoobe isku group haayana walnagadi may fadaay haddantius hanis diyaariyo Imaaraadka iyo waaba maaragtay hadda way haysadee doohadii oo Qadar iyo maaragtay meelagaasay wal haluflufudo nimankun hooba 8ko bilood mise 10ko bilood roogan qayladii iyoonay mayba waaye in sheegada dhaqdhaqaaq bilaawo lankun dabagediyo fadaay lankuuskii saabtamaayna Sheeda Midoobe is inta fadhiisisidi waaye Sheeda Midoobena mayba leerahe adee runta kiin sheegane maya dhegdiisa leere dhegda hoos hoos ay dadkana dheegne adeer may meelun karoogasad shaadi haysate maya dastuura lagor lafadaha walaal dhimaatar lafadaha sheekadii Farmaajo isku reebawki dhamaatay hool adaga nintaal adeera walaa kasiyaanan kasiyaan oday Soomaaliyeed ahaan way keen xishmeye meeli una galnanay la galaas walaa una qabnanay la qabto walaa ada guddoomiye baarlamaan eta amal le si sharaf leh inis asiil kastana qaaday dantan run sheegdi shahaadaday waato maana mis asilow edeb malihiidii hows ere lahaay haa laakiin ma ere kor saas daraadiye saasaa inis asile marka oo raal lahaw markan si kalead inka aragdoy idan ma asintiin warjar oo news e waaye warka kaledo muhiimka insha Allahu berye hiraabtihasin gudbiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Machad Saalixiin Online. Machad Saalixiin waa machad diini ah oo lagu barto Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa aasaasay macallimiin ku xeel dheer barista, dhigista, fahamsiinta Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Machadku waxa uu ka kooban yahay qayb taxfiid ah, qayb farbar ah iyo weliba qayb Islaamiga oo lagu barto culuumta diinta Islaamka. Ardayda machadka wax ka barata waxay.